Meesha horta shil baabuura ka dhacay. Gaariga shilka galay waxaa iska lahay dawladda. Gaariga asigoo si xowliga ku socda uu soo dhex galay magaalada. Meeshu oo xowliga kusoo galayna isgoyskii dadku deganaayo dhismuhu ku dhisnaana ahay.
Waa tahay.
Wadda laabato oo wuxuu damcay inuu ku celiyo darawalku.
Waa tahay.
Asigoo markaasi xuduudda ka baxsan gaariga u socday, waddadii uu damcay inuu ku celiyo.
Haye.
Inuu waddadaa ku celiyaa waa u suuro geli waayay darawalkii gaariga waday.
Waa tahay.
Wuxuu ku dhacay dad meel maharad ah oo dukaamana oo laba dukaana fadhiyey oo qaarna taayirka mariyey, labadii dukaana waa burburiyey oo ku dul gadoomay.
Waa gartay.
32 qofood ayaa waxaa ka dhaawacantay ciidanka gaarigu siday, midna waa dhintay.
Waa gartay.
Laba qofood oo dhulka muxuu ahay dadka deegaanka aheed oo laba wiil oo yar yar aheed oo 15 sano camal jirta hana waa ku dhimatay oo taayirka u mariyey, labadoodiina waa ku dul fariisay.
Waa tahay.
Dad saddex qofood oo deegaanka hona waa ku dhaawacay.
Waa tahay.
Marka shilkaas muxuu ahaa intaa la eg oo geerida iyo dhaawaca iyo xanuunka naxdinta le ah ayaa ka dhacay meesha. Marka MCH aan daawo badan lahayn meesha ku yiila ayaa dadkii dhaawacii ku howlan hadda. Qaar berma iska horsaahayna waa lasoo qaado laba nina. Marka daawadii MCH ka intii laga helaya hadda la deeqsiilaya maadaama uusan ballaarayn oon daawo aada u fara badan ina ale.
Waayahay, ciidamada dawladda ee dhaawacmay tiradooda xaggee la eg tahay?
32 nin waa.
32da nin marka ma halka gaariyay saarnaayeen?
Ha, halka gaariyay saarnaayeen. Gaari BG oo weyn waa, Cabdibala maahayn.
Ha, waa gawaarida waaweynka waa.
Ha, gaari BG oo weyn waay.
Xaguu ka imaada marka?
Aniga dhinaca Xamar xisoo naga soo galay, dhinaca kore naga soo galo, koonfurta dhinaca Muqdisho, laakiin weli lama xiriirin meesha ka soo kacay.
Waayahay, ciidamada dhaawacyadooda xaggee yaalaan marka? Ma dhaawacyo daranaa inta ka war hayso?
Dhaawacyadu wallahi 32da nin qaarna dhaawacoodu waa fudud yahay, qaarna aada u liitaa, qaaraa dhabarku kala go'ay, qaara labada bowda jabtay, qaaraa maskaxdu qaybta kore qayb ka fogday. Dhaawacyo aada u liito waay, laakiin qaar laba nin camal oo dhibirbeel aad gaariga qaadan umalayn.
Waayahay, ma kuwa kale ama dhaawacyada kale Caliganaya lagu hayaa miya hadda?
A MCH ka Caliganayay ku jiraan hadda, shaqaalihii dhakhaatiirtii MCH ka shaqaalihiisiyaa hadda ku jiro ku howlan si wax uga qabto.
Waayahay, dadka deegaanka ee iyagana uu dhaawacu soo gaaray muxuu la egyahay?
Saddex qofood wa.
Dhimashadana?
Labo.
Ma jiraa marka gurmad kale oo maadaama dad aada u fara badan oo dhibaatadaas ay soo gaartay oo deegaanka aysan kaafi karin caafimaadkooda?
Waa dabcan waa suuragal, weli dhakhaatiirta jawaab ma bixin, laakiin anigaaba ka warqabo hadda ma xamili karaan, ma daawo ku filan ma hayaan hadda dadkaas, mala daawey karaan intooda badan.
Waa tahay.
Marka dhakhaatiir iyo mataqaana daawo kale gurmada haddii loo soo qaado hadda qaaditaanku suurageli maya haddii ay helaan oo u baahnaa lahaayeen hadda soo gaarta, laakiin ma hadda kuwaanu daawadoodu wax kama qaban inta badan, wax yaroo ama xanuun baabi'iya ama dhiig joojino ama mataqaana magaciisii maahan.
Waayahay, dukaamanka aa sheegtay oo uu baabuurka ku dhacay, dadkii ku jiray waa dhibaatada soo gaartay miya iyagana?
Maya, xilligaas waa xirraan dukaamakiyo lama dhex fadhin, laakiin dadaa kuraas wejigooda fadhiyey oo ciyaal u badnaa, intii kale waa ka gudbay labadan wiilow dardaray. Marka dukaamada hantidii ku baaba'day maahane hadda qofna kuma dhex dilin.
Waayahay, dadka dhintay ma dad waaweyn ay ahayn mise ciyaal yar?
Laba wiil oo 15 sano jirta ay ahaan oo labada dukaan meesha udhaxaysa taagneed. Saddex wiil ay ahaan, midna waa dhaawacyo waa jabay, labadana gaarigaaba cagta mariyay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.